Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waa dhaartay. Hadday gobonnimo jirto oo dad gobonnimo lagu tilmaamaba ay jiraan adduunkan ku nool yihiin, wallaahi waxaan aaminsana inay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle yihiin. Sababtaan caawa ku erayaan kuu sheegayaa, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye hal canshuura ay wada baxshaan, hal meelena wax uga soo degaan. Runtaan sheegayaa caawa, ilma adeerayaalow, barnaamijkan runtaan ka sheegayaa. Qof walba oo YouTube ku jira iyo qof walba oo Facebook ku jira, liketa iyo shareka meel walba ha geliyo. Waa codsi dadka aan la hadlayo. Waryaaya, markaad tidhahda tuuladeyda anaa iskale, gobolkaygana anaa iskale, aniga maahana dadka kale ma noola, wax dhinta weeye, wax baaba'a weeye. Caasimadna ay igu soo dhuumatid oo aan caasimad kuu soo dhoweeyey oo aad dhaawacyadii keensatid oo qolo walba oo wax ka qaban weyda aa keensatid. Caawa hadalkaas waxa iga keenaa idiin sheegaya. Waxaan arkay salaadiintii iyo xuqaashtii reer Laasacaano oo dhaawacii ku booqanaysa hoteelada, maaragtay, isbitaalada Digfeer iyo meeshaan la yidhaahdo Madiina iyo meeshaan la yidhahdo inta isbitaal Muqdisho ku taalla, adiga dhaawacyadii lagu booqanayaan arka. Waa sax, waa rag Soomaaliyeed, way soo dhaawacmeen. Xataa kuwa Somalilandna la keeni karaa oo wax laga soo qaban waayo wadanka, caasimadii waddanka o dhan ka dhexaysa, waa sax wey. Laakiin markii la hadlayo oo idaacadaha lasoo fariisto, in dadkan wax ka dhexeeyaan looma hadlo. Xasan qaa'in, Xasan tuug, Xasan iisheeg dhiiqo, madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni kitaabka gacanta loo saaray, oo nin youtuber intuu soo gala ama Facebooka. War dadku markuu youtuberka xishoodo oo Facebookerku xishboodo, qof walbana wuu xishoonayaa, soo maaha? Ou yidhaahda Xasan dhiiqo, aniga maxaa igelaya? Ii sheeg. Aniga xil guntada maalin kasta adiga kula hadla, maxaa igelaya? Waxaa igelaya dadkaaga dufaaco ladun, odagaagaas Xasan Shiiqa dufaaco ladun, ina gubeedoo dhan ka dhacso, baastar oo dhan ka dhacso. Waxaan fiirsadaa hami walba mid la yidhaahdo Boodhariga, Boodhari mid ay dhihi jireen oo YouTubekiisa Boodhari ku qoranta, hebel magac kaluu leeyahay oo Sweden jooga. Ninkaas wuxuu ku hadlaya saxaafadda kuma jiro. Fiiri Horufadhi Media, Geelin Media, say warka u soo wadaanay Xasan Sheekh kusoo shumaya. Fiiri maanta war soo daaya Fahad Yaasiin oo calaacalay oo waraaq u diray Xamse Cabdi Barre, oo maanta war soo daaya Geelin Media. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu iska diiday qaadkii Kenya laga soo xiray oo Xasan iyo gruubkiisa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa u xirnaa. Halkaasna waxay caddaynaysaa inuu musuqa ka dheeryahay. War madaxweynaha keensaday, waa ra-iisul wasaarihiisii, waa isla shaqaynayaan, raalliyu ka yahay. Yuu caaya marka, yuu aflagaadeeyey, yuu ammaanayaa? Ha, Fahad Yaasin warkiisaa ii akhrinaysa soomaan, barta u socdana waad gaarta soomaan. Soomaali subscribe-ka waxay kugu siisa waa nin fiicanoo wariyaha Soomaali, waraa lagaa dhegaystaa. Laakiin anigu waxaan kuu aqaanaa nin dhinac u raran oo aniga iga daran oo bahashiina caddaysan waaye. Anugu dadkayga waa wacdiya, dadkaaga xataa raganimo lagu wacdiyey malihid, dadnimo lagu wacdiyey malihid. Dadkiina waa u gafaysaa, waxaa soo gudbisana wara maaha saxaafad. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliyeed, qof u gafi karana ma jiro, saxaafad qof ku maagi karana ma jiro. Waa saxantaya, waa qaldantaha, xeer ilaalinuu leeyahay waddanku, wuxuu leeyahay sharci golo dejinuu leeyahay, taasaa wax u sheegi karta. Laakiin adigoo shaksiya oo youtuber xayeysiin kuu saaran tahay, inaad yar macaan uma caayi kartid. Haddaad tala toosan u diraysid, haa, oo wanaagsan oo positive, laakiin aflagaado uma diri kartid. Who are you? Yaa taadu? Ha, waa ninkan Geelan Media, ninka leeyahay Horufadhi Media iyo si waxaasoo dhan isku dar iyo Boodharigay. Kabtan Ayuub isagu wuuba sheegaba, wuxuu yidhi aniga qadiyaday iga tahay bahashaan Daaroodka ah, kitaabaan ku mari karaa. Afkiisaan ka fura, kitaabaan ku mari karaa, qadiyada iga tahay, fiyuuska naga daayaan ku iri, si qadiyada iga tahay. Wuuba sheegaba, iska daa. Okay, oo kaas wuxuu rabuu sheegi karaa qadiyaday ka tahay, laakiin kuwan aan meel la jirin. Waryaa Boodhariga caashaqa, waxaa la igu kaa sheega Dhulbaanta inaad tahay. Wakaa dhaawacaagii Madiine iyo Digfeer iyo Dhooban oo lagu daaweynayo, waa niman Dhulbahantaa iyo niman Majeerteena iyo waxa lagu daaweynaya halkaas. Hooyadaana ma dhisin dee, hanti qaranaa lagu dhisa. Hantida qaran adigu malihid dee. Meeshay canshuurteeda ka soo baxday anaa degan, anaana canshuurta layga qaadaa, adiga canshuur lagaama qaada dee. Tuulaa deganta, yaa kaa qaada? Dekadana anaa dhistay, ma waxbaa kala soo degtaa? Waxaaga Boosaasi ka soo degaane, ma waxbaad igu darsatay? Hanti qaran caasimadii waa taas aad leedahay. Waxaygu waa goostay markaan qawaariijta iska kici maagay oo qawaariijtii aan u dhaqaaqay. Waa taa, waxaygu waa goosta aleeda oo rabtid inaad qawaariij ugu dul haysatid, ugu dul ganacsatid oo dekedahaagu shaqeeyaan.
Dhaawacaagana Xamar taqaatiirta waxaa leedahay, taqaatiirta fiican Xamaray jirtaa, dadka wax soo barta Xamaray jirtaana lagu geeyey. Ilmaada riyaal, gobonimo hadday jirto dadkaas koonfurta deganaa goba. Anigu maanta xil guntada haddaan dadkaas koonfur u talin lahaa oo saan reer Puntland iyo u cayaarayaan iyo maaragtay isheeg nimanka dhankaas degan oo Puntland u ciyaarayso, waxaan dhihi lahaa, walaalow, inta qof walba qof kale ogolaanayo barinkaaga ha kugu filaadaanaan dhihi lahaa. Ilaahaygii naftii geliyan ku dhaarta go'aanaan qaadan lahaa, aysa ahayn gaashaankaan u daruuri lahaa, mid walba bartiisa kusoo qaban lahaa. Baryo male dadka Soomaalida, asxaanna male. Haa, waxaan ku faraxsanahay cuqaashta iyo salaadiinta Dhulbahante oo isbitaalladii si sharaf la maanta ugu booqda dhaawacyadoodii laga keenay Laasacaanood, oo mid mid ugu tegay dadkoodii oo lagu soo duubay, iyagoo u tegay oo la daaweeyey oo la kabay. Qaarka wax ka qabasho lahaa wax laga qabtay, qaarkan wax ka qabasho lahayn Ilaahay caafimaadiyo. Dadkaasaan ku faraxsana. Laakiin meeshaas waxaa ku jira gobonimadanada aa ku jirta meeshaas aad iyo aad.